Dowlad walba Puntland hadda soo kuma dhihin waa Soomaali diid. Soomaaliba maaha ninka haystaa, soo kuma dhihin. Ha, waa nin maxay ahaatay dhalashadiisu ay wax ku jiraan. Cismaan Maxamuud oo dhan maahan, ma ahan jufada asaga uu ka dhasho waayo. Sinjibaaraa laga keenay, Boqor Cismaanna la soo iibiyey, arigayna u ilaali jiray, weliba raaciyay u ahaan jiray. Saas ma ogid inuusan Soomaaliya haystaasaa kuu sheegaysa oo dalkii.
Surada Kheyre, haweenada aad daawanaysaan waxay si toos ugu gafaysaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ku sheegaysa inuusan ninkaasi Soomaali ahayn. Waxyaabaha la yaab kale ee baraha bulshada ku jira ayay kamid tahay, waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada markaasi u dhexeysa Waqooyi Bari iyo Somaliland oo sii kordhayso, ciidamo tiro badan oo la gaarsiiyey deegaanka Waqdariyo iyo Shidan, iyo dagaal culus oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida una dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe iyo meesha ay marayso waa ku dari doonaa, oo markaas la leeyahay heshiis ayaa mar kale la geli doonaa oo wadahadalla ayaa dib u bilaaban doona, ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dalka Mareykanka, xariga Soomaalida oo sii kordhaya, oo iyadana bishan Soomaalida ugu tiro badneed xabsiga la dhigay ayaan soo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya iyo wixii ugu dambeeyna waa ku daawan doontaa barnaamij Shargaree Melfo Garsiya. Waxaan ku hormaraynaa haweeneydaasi, meesha ay joogto anigu ma garanayo, laakiin waxay leedahay Saciid Cabdulaahi Deni ma ahin nin Soomaaliya, ma ahin, maxaa la yidhaha, waa nin Sisibara, waa nin hebel ah, waa ninkan ah. Horta haybta markii la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed qof walba qabiil ayaa loo sheegay inuu ka tirsan yahay. Markii isagoo roono wax garta la arkay, qabiilkan adiga tahayaa la yiri, qabiilkiisa ayuuna ku taagan yahay. Laakiin inaad ku aflagaadeyso qof jinsiyadiisa iyo dhalashadiisa, meel hebela laga keenay, meel hebela laga keenay inaad tirahdo ma aha. Sida Cabdulaahi Deni waa nin Daarooda, waa nin Majarteena, mana dadkuna waxa aad sheegaysa maba ka warqabaan. Marka inaad qofka ku aflagaadeyso waxyaabo qaldan adoo dumara oo laga yaabo hooyo inaad tahay, wax sax ma aha. Siciid Deni waa nin Soomaaliyeed, ma ahan nin Sisibara, ma ahan, maxaa la yidhaha, qof kale, Kenyan ma ahan, Yurub ma ahan, American ma aha, waa nin Soomaaliya. Marka inaad u gafto ninkaasi nacayb adag u qabto ama waxyaabo kaloo laysku hayo darteeda sax ma aha. Arkaya haweeneydaas iyadoo marna dowladda Soomaaliya aflagaadanayso, marna Siciidina aflagaadanayso, dad kale oo fara badan aflagaadanayso waa arkay. Marka waxaa loo baahan qofka shakhsiga personal attack waxa la yidhahdo lama ogola. Qofka siyaasadiisa ku dhaliili kartaa, wuxuu ku qaldan yahay waa sheegi kartaa, laakiin sida ninka hinta Garowe waxyaabaha ku hadli jiro oo kaleeto inaad ku hadashid oo tirahdo ninkan herer hebel ma ah, oo hadda kor yidhi Xamse Barre ma ahin Ogaadeen, ayaa la mid tahay adiguna maanta inaad tirahdo ninkaasi, maxaa la yidhahda, Majarteen ma ahin, umana dhalan Puntland inaad tirahdo sax ma aha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, Ilaahayna ka baqa. Qofkan jinsiyadiisa isaga og, isaga maxaa la yidhahdaa, waa meela lagu yaqaanaa, meesha lagu yaqaano u daaya. Adiga jinsiyadda haddaa tirahdo, haddaa lagu yidhahdo mateed ka waran, waa waxyaabo laga oo la yaab la waay. Marka waa arki doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli waxaa ka jira xaalad isbarbaryaaca. Mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin waxaan galaynaa dagaal toos ah oo dowladda Soomaaliya aan la galayna. Aad ay u qaylinayaan. Xiisada magaalada Muqdisho ka jirta dhulalka ayayna ka faa'iidaysanayaan, waxayna markaasi isdaba joog usoo qorayaan baraha bulshada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, siyaasiyiin kale oo fara badan oo mucaarada, dhammaantood waxay leeyihiin waa in la dagaalamaa oo nimankan lasoo gebagabeeya, Villa Soomaaliyana xoog lagu saara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay dalka Turkiga, wuxuuna heshiisyo buuxa la galayaa dowladda Turkiga oo iyadoo markaasi saameyn weyn ku yeelatay gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo la leeyahay mar mar ka dambeyso waxaa xoogeysanaya xiriirka labada dowladood, markan waa markii ugu dambeysay oo waxaa laleeyahay shidaalkii ayaa la fasaxaya, markabkii Kagri Bay ayaa markaasi bilaabi doona shidaalka Soomaaliya loo qodi doono. Haddiiba shidaal la qodayo, Soomaaliduna hodan ay noqonayso oo markaasi dhaqaale isku filan iyo hub iyo sanad military iyo ciidamana tababaranayso, horumar ayaa loo socdaa, sidaasa loo daayaan dhihi lahaa. Waxyaabahan tafaraaruqa ah ee reer hebel wax ma helin iyo reer hebel qadsan iyo reer hebel saan ma ahan iyo aan ka gudubno. Ummadda Soomaaliyeed horumar u socotaa, dowladnimaa loo socdaa. Xas shiqan adiga arkay sidoo maanta ku hortaagan, beri ma kuma hortaagnaan doono, mid kale taagnaan doono. Marka haddii maanta kan la taageero, kan berida la taageero, kan beri dambe imaana la taageero, maxay noqonaysaa? Soomaalinimada kor u kacaysa. Laakiin haddii la yidhaha kan reer hebel waa lugaha aan qabanayo nagu dowladoobin, kan kale beri imaan doono lu yidhaha nagula dowladoobin aan lugaha qabano, wax Soomaali meesha dhiga waaye. Waata hadda Itoobiya soo qaadatay dowlad deegaanka Soomaalida oo meel bay la soo wareegtay, oo haddana aad ujeedaan in Jigjiga duleedkeeda laga dagaalamayo, magaalada Jigjigaha 50-50 laga dhigay, Oromadii iyo maxaa la yidhaha Amxaaradii ay 50 ka yihiin, Soomaalidina 50 ay ka noqdeen. Arrintaasina sax maahayn. Dir dhabay meelo kale hore loo qaatay. Marka Soomaalida hurdiya ku jirtaa, dee inta qabiil laga dhex guuxaya ee annaga isku mashquulsanahayn, Soomaalida horumar ma gaarayso. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordha koonfurta Soomaaliya iyo xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda halkan ay ku daawan doontaan. Qof walbana fikirkiisa uu ka dhiiban doonaa haddii la Ilaah yidhaahdo. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanada fara badan oo kamid tahay deegaanka Biyade, deegaanka Baabili iyo weliba deegaanka Dhakasofti ayaa markaasi xiisado dagaalo aad u weyn oo Oromada ay markaasi kusoo weerar dadka Soomaalida ka socdaan. Ilaa iyo haddana Soomaalida dadaal badan ayay sameynaysaa, wayna ka hortagtay in alle intii Oromo soo weerartay intaba Oromo waa laga guuleystay. Maxaa yeelayo waa dad deegaankooda jooga, hubkooda haysta, guryahooda, dhulkooda, ilmahooda difaacanaya, laakiin cidna kuma xadgudbayaan.
Taasa waxaa garan waayey oo garan la dowladda, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia garan la oo soo hubeynayso nimankan Oromada ah, jabhadda Ola la yidhaahdo iyo ciidamada deegaanka, maxaa la yidhahdaa, Liyu Booliska Oromia ayaa si toos usoo weeraraya dadka Soomaaliyeed ayagoo dhulkooda degan. Marka waxaan leeyahay arrintaasi Soomaalida lagu garab istaago meel walba ee dal iyo dibad joogaan, Soomaalidaas garab qabsato si ay markaasi uga adkaato Oromadaasi dulmiga kusoo duuleysa dhulka Soomaalidana doonaysa been been inay ku qaato. Soomaalida dhulkeed maxaa lagu ordaya? Kheyraada ku jiro, shidaal baa ku jiro, baday haystaan 3333 kilomitir oo bad ah. Wadan haysto wuu yaryahay Africa. Marka taasaa loo rabaaba. Hadda ka Abiy afka qaylinayo dhahayo baday haystaan ma laysiinayo, waa xaasidin, kama faa'iidaysanayo aad ku hayo. Marka Soomaalida hurdada ka kacaano, jiilka hadda dhalan doono weli waaye kuwaas may dhalinin, kuwa hadda joogaa la rabaa inay maskaxdooda shaqeyso oo mustaqbalka soo socda Soomaaliya la difaaco, oo Soomaalida markaasi garbaha inay isqabsadaan oo qabiilkii waxna iska daayaan ayaa loo baahan yahay. Sida hadda qadiyadii hore jiri jirtay waagii Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyayba qadiyadaa jirto Soomaalinimo ah. Taasaa la rabaa in la soo celiyo, dadka la wacyigeliyo, qabiilkana markaasi laga fogeeyo. Oo aniga ninkaas reer hebel haddii aan sida rabo loo yeelin, aniguna ninkaas reer hebel aan taageersanahay, taas waa wax dowladnimada hoos u dhigay oo curyaamiyey. Laakiin waxaan leeyahay isbeddel hala keeno si walba ay ahaataba. Haddaan tagno dhanka waqooyi bari, gobolka Sanaag ee waxaa ka taagan xiisad weyn oo u dhexeyso ciidamada ee markaasi labada dhinac ee Somaliland iyo waqooyi bari. Xiisadaasina waxaa laleeyahay ciidamada Somaliland ayaa marka hore keenay soo gaaray deegaanka Waqadariya, waqooyi barina ciidamo u dirtay. Marka halkaasi xiisad dagaal ka jirta, xabada tuurtuur ayaa ka jiray oo dhanka buuraha Waqadariya ayaa la arkayay iyadoo rasaas toos ah ciidamada Somaliland ay kasoo tuurayaan, kuwa waqooyi barina ay u jawaabayaan. Inkastoo dagaal toosa gafal gafal uusan ka bilaabanin, haddana halkaasi dagaalo goosgoos ayaa ka socdo. Saacad kasteena wax isbedeli karaan. Ishaana ku hayn doonaa dagaalka halkaasi laga baqayo inuu ka qarxo. Maalmihii lasoo dhaafo waa tii la dhahayay Cabdiraxmaan Cirro hadal hayay uu dhahay waqooyi bari wadahadal baa noo socdo, wadahadalkaasaana rabnaa inaan markaasi aan ka dhaweyno. Marna wuxuu yidhahday wadahadalkii waa naga soo diideen, mar kalena wuxuu yidhahday Sool bari waa anaga dhulkeenii oo maxaa la yidhahdaa British Somaliland ku jirta. Marka uu kala hadla odagii, dadka intooda badan oo aad ugu jawaabeen waxay leeyihin suuragal maaha ninkan qalqalsan inuu soo fargeliyo waqooyi bari. Marka waqooyi bari gacanta Somaliland ku laabanayso habeenka xalay oo tegi waaye. Ee waqooyi bari taas way ka dhinteen, way ka dhibaatoodeen, wayna ka dagaalameen, mana u ekay in mar kale ay gacanta dib ugu laaban doonaan. Sababtuna waxay tahay ma ogolaan karaan in mar kale gumaysi ay galaan oo shacabkooda xorta noqday ee maanta dadkoodii walaalada dhex jooga oo aan maanta dhibaato lagu haynin in dib dhibaato loogu celiyo, gumaysi ay galaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tagaan, maamul madax banaan ay noqdeen, waa lagu kala tegay meesha. Marka meel lagu kala tegay cid ku noqonaysa ma lahan. Maxaa maamulka Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyena isagaaba hadda lafilcaari ah oo la wareegay ictiraaf been ah, go'doon ku jiro, dhaqaale la'aan haysaa, xaaladdu ku adag tahay, dadkooduna gaajo u dhimanaya. Marka xaaladaas intay ay iska bedelayso cid la hadlayso ama xiriir xitaa la samaysanaysa ma jirto. Waqooyi barina waxaa waye guul iyo nabad ay ku fadhiyaan, mana cabsi ka cabsi qabaan in Somaliland intay kusoo duusho ay qabsato. Dhanka kaleeto Cabdiraxmaan Ciro wuxuu go'aamiyey in beelaha Ciise Samroon hub la siiyo si ay markaasi maxaa la dhahaa hub in la siiyo maahan in hub la siiyo ciidamada Somaliland, labadaas beelood hubka laga dhigo oo xooga hubka looga dhigo. Labada beeloodna waxay sheegeen inaysan hubka dhigi doonin, ay ku dagaalami doonaan oo ay ku fura adeegi doonaan hubkooda, ciddii u timaada hubka dhigis la soo aadan inay xabadda ku bilaabi doonaan. Xaalad jahwareer ayaa haysta odagii, meesha ku dambaysan waa arki doonaa. Bariga dhexe weli xaaladdu way adag tahay, waxaana la sheegayaa in sabtiga soo socda oo maalinta berri haddii la yidhaahdo in markaasi la dhihi doono wadahadalkii dib in loo furo ayaa la rabaa, inkastoo weli aan laisku waafaqin. Iiraanna ay leedahay xaaladdu ma sahlano, ama beri oo sabti ah ayay furmi doontaa wadahadalka, ama beri ama isbuuca kale oo sabtigeeda kale ayuu furmi doonaa. Lama garanayo waqtiga uu furmayo, laakiin xiisaddu weli way jirtaa. Wadamada Khaliijka aad ay ugu naxsan yihiin, cabsi dagaal oo aad u weyn ayaana jirto. Ishaana ku hayn doonaa cabsidaas dagaal ee ka jirta bariga dhexe, wadamada Khaliijka wadnaha farta ku hayo, dagaalo waaweyn oo laga baqayo. Haddaan tagno dalka Maraykanka, waxaa socda weli raafka dadka Soomaaliyeed ee lagu hayo. Dhalinyaro fara badan ayaana la sheegay in xabsida loo guray, iyo rag iyo dumar isugu jiro, dad waaweyn oo odayaala intaba waa la xiray. Waxaana la sheegay in markaas lagu soo eedeeyey qaar daraagis lagu soo eedeeyey, qaar lacag ay dhaceen lagu soo qabtay, qaar maxaa la yidhahdaa lagu haysto in arrintii COVID-19 waagii lacagtii 190 milyan la sheegaya loo kala qaatay. Waxyaabo fara badanaa Soomaalida soo galay. Marka qofka markuu qurbo joogo waxyaabo badan oo sameynaya. Qaar waxaa arkaysaa qaar aan shaqaysanin oo markaas si dadban wax ku raadinaya ama dowladda intay been u sheegaan dhaqaale kaga qaadanaya. Waxyaabahaasoo kale waa laga fiican yahay. Maalin maalmaha kamid ah la imaanaya adigio markaas nin mas-uul ah, reer haystay, reer dhaqanayay, in markaas lagu soo jeebeeyo ee lagu geliyo maxaa la yidhahdaa xabsiga, wax fiican ma aha. Marka dadka Soomaalida dibadaha iyo qurbaha jooga waxaan leeyahay aqliyadu ha shaqeyso, wixii dhibaatada lagu hayay dalkeeni Soomaaliyeed in hala imaanina qurbaha. Marka si walba hadda wixii barnaamijka kasoo kordhan kana ku daawan doontaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka barnaamijkan kuma doono, nabadgelyo.